Koobaad waa naftayda, waa gabadh asluublo, caqligeedu gabnayn, lama simo asaagee, aynta guudka dabatiyo haween gabi ahaanto, iyadaanu go'ayo gacantayda midig ahayo.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa barnaamij kooban oo aanu kaga hadlayno fanaanka da'da yar leh, codka toolmoon leh ee lagu magacaabo Cabdiyare oo dhowaanahan dambe ku xanuunsan magaalada Hargeysa, iyadoo baraha bulshada lagu baahiyey warar khaldan oo sheegaya inuu dhintay ama uu aada u liitaba. Haddaba waxaa si toosa khadka telefoon ugu jirta fanaanada lagu magacaabo Kowsar Cali oo ku sugan magaalada Hargeysa. Ugu horreyn kusoo dhawow, Kowsar.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygan aan ku saxeeye waa Kowsarlada, Kowsar Cali Faarax. Walaal, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Cabdiyare wuu xanuunsanayaa. Ilaahay baana xanuunka ku keenay, Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya, ma garatay?
Waan garta.
Wuxuu yaalaa dhakhtarka Royal. Jaam badan looma ogola, cag badan looma ogola, maadaama uu jiro COVID-19. Amba waan kasoo noqday maalintii shalay ahayd, waa laysoo celiyey.
Umaad gelin miyaa?
Umaan gelin maalintii shalay ahayd, laakiin dee dadkii kasoo baxayna waan is aragnay. Ilaa xalay waan wada joognay namadii habeen hore hayay, ma garatay?
Waan garta.
Waxa weeye lama kala maqna, waa la wada joogaa. Horena Cabdiyare uu xanuunsanayay, imika ilaa aan u malaynaya ilaa 3 bilood ilaa 2 bilood uu xanuunsanayay. Xanuunkiisana wallaahi waxna laguma sheegin, Somaliland waxba kumay sheegin, oo dee dhakhaatiirtii wax lix lagu sheego waa laga waayay, because wax iyaba lama garanayo.
Waxaa jira
Laakiin maalintii shalay qur-aan baa la saaray, uu ladan yahay. Daraad cuntadii uu yaro cunay, uu hadlayey, uu fiican yahay. Maantana qur-aankii baa lagu celinayaa. Xaaladiisa caafimaad maalmo maanta ka dambaysa way kasoo reynaysaa. Sidii baraha bulshada loo geliyey, dadka usoo duceyna way mahadsan yihiin. Laakiin kuwa le Cabdiyaraa dhintay ee geerida soo dhigayeen, aniga laftarkaygu kasoo hadlay, waxaan leeyahay walaalo, nin waliba maalintiisu dhimanaya, qofna adduunyada kuma waarayo, ma garatay? Adna kuma waarisid, anna kuma waarayo, ka geerida soo dhigana kuma waarayo. Qof waliba maalin buu leeyahay. Adduunkana maaha wax laysku wareeriyo, maaha waxa biniaadan lagu carqaladeeyo. Adduunyada inta la joogo sharaf baa lagu wada noolaadaa. Walaalkaa haddaad u ducayn kara soo ducee, haddii kale iska daa. Aniga weliba khaasatan maadaamaan ahaa qof mar hees si waalan ula soo jishay, aad baa lay weydiiyaa, fariimuhu dadkay ku badan yihiin baan ka mid ahay.
Aan kaa Heestaas haynoo dambaysa. Waxaad iga wartaa, waxaa jira youtubero warar khaldan baahinaya oo odhanaya xanuunkan halistaa baa ku dhacay Cabdiyare. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Majeyna min annaar. Walaalayaanu Ilaahay idinkaydii keenin. Ma qurux badna qofku waxaan ku ogeyn inaad ka sheegto. Cabdiyare waa walaalkay, waa nin rageed, waa geesi. Cabdiyare hadday aqoon u leeyihiinna, ya Cabdiyare waa qof aan dhinaciisa dhexani kaa soo gelayn, qofkii aqoon u leh. Anuu fanaaniinta waxaan ugu jecelay ninka Qamar Suugaani leedhaa iyo Cabdiyare iyo Maxamed Miir Xaaji kamanaystii weynaa ee Xidigaha Geeska oo dhintay, ma garatay? Adduunyada dee nin ragaad kuma waaro, nin ragaadka si xun baa loo dabagalaa. Hadday og yihiin qiimaha uu Cabdiyare leeyahay, horta geerida Allaa keena, xanuunka xunna Ilaahay ha naga hayaba, ma garatay?
Aamiin.
Umay sahadiyeen, lamanay soo doonteen. Haddii horta qiimaha uu leeyahay garanayaan, kaana Ilaahay baa ummadda u keena, se Ilaahay ha naga hayo, ma garatay?
Waan gartay. Dadka
Dad biniaadanka youtuberada waxaa ku hadlayana, waxaa leeyahay walaal, maalina waa if, maalina waa aakhiro. Adduunyada waxba lagama qaadayo. Bishii barkaysnayd baynu gelaynaa. Adduunyadii way wareersan tahay, COVID-19 baa lala dawaqay oo lala jahwareersan yahay, oo si fudud bay dadkii kumanaan ugu dhimanayaan. Ma aha qofka wuxuuna ahayn inaad ka sheegto. Duni aakhira sadaan baynu ku jirnaa.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay 100% xaaladda caafimaad ee Cabdiyare way ka soo reynaysaa, soo maa?
Way ka soo reynaysaa. Qur-aankii 30kii jis baa shalay lagu dhameeyey, maantana waa la celinayaa. Imikada la hadlayay dadkii hayay, maantana waa la celinayaa. Fanaaniinta dalka iyo dibadda meel kastay joogaan, ay fanaaniinta dibadda ugu sarreeyaan iyo Xidigaha Geeskuna lacag bay Cabdiyaro u ururiyeen, iyagaa cusbitaalkan geeyey, iyagaa gacanta ku haya. Waxa weeye fanaaniinta dibaddana aad iyo aad baa lagu mahad celinaya.
Ha, warkaa
Khaasatan Yurugeeya ay ugu horeyso, waayo dadkii u kacay Xasan Dhuxul Abu Saalax, Maftuux yaroo hayay iyo Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waxaan leeyahay abaal baan u hayaa kooxda Falsan, ma garatay?
Dadaalka loo wado iyo lacagaha loo ururay, wararkaasoo dhan waan hayaa iyo fanaaniinta u dhaqaaqaysaba oo la socda. Laakiinse waxaa jira Soomaalideena waxaan xagga xumaanta wax ka eegaan, wanaagaba ma faafiyaan baan u malaynayaa. Ma garan karo waxay ka faa'iidanayaan geeridiisa.
Walaaloonu ma garanayo wax leexay ka faa'iideeyaan. Cabdiyare hadday qiimaha uu leeyahay garanayaan, wallaahi hadday garanayaan, waa nin rageed Cabdiyare. Anigu fanka 2017ka dabiicadiisi baan kusoo biiray. 18kii oo quraan heesay, 19kii waxa maan qaadin oo sidaa isaga loogu soo booday, anna mar laygu soo yaro booday.
Waan gartay.
Ilunba anigana igu dhacday, 20giina waxba maan qaadin, ma garatay?
Waan gartay.
Oo waa naxay dee, kas waa naxay, wax dambe maan tumin.
Calaashan.
Laakiinse waxaan leeyahay Cabdiyare sanadkii aan ku jiray iyo Qamar Suugaani waa labadii qof ee ixtiraamka ugu mudan isiinayay meel kastoon istaago, aad ii soo dhaweynayay, ma garatay?
Waan gartay.
Hadday garanayaan qiimaha ay habluhu agtiisa Cabdiyare ku leeyihiin, wallaahi wallaahi waa nin rageed. Ma garanaya halkan aan ku dhimanaya, Cabdiyare ma yaqaano. Hadduu nin inan wax ku idhaahdo feerkaa dul yaallaba. Hadday garanayaan qiimaha Cabdiyare uu leeyahay, wallahi waxba kamay sheegeen. Wallaahi Ilaahay bay igoog, waxba kamay sheegeen qiimaha ay hablaha agtiisa ku leeyihiin. Ina yaroo nadiifa oo qalbi wanaagsan oo dhinaciisa aanay dhaxani kaa soo gelayn oo nin rageeda oo geesiya weeyaan. Ilaahay xanuunkaaga dulqaada. Geesigaan waaray.
Waan gartay. Had iyo jeer dee ninka ragga ama geesiga baa la dabagalaya, haddaan se ka gudbaba.
Aad oo weyn, amba xanuuna ku dhaco, amba iliha ku dhacdo, amba ha la cuqubeeyo, amba si kale waxa loogu sameeyo, geesigu maba waaro.
Malaa il baa ku dhacdaad malanaysaa?
Walaal, waa loo malaynaya, waayo qur-aankii uu ku soo reeyey.
Waxba waa laga waayay, soo maaha, markii la baadhay horta?
Waxba waa laga laa, ilaa dhiiggiisii dibaddaa loo diray. Ilaa dhiiggiisii dibaddaa loo diray, waxaan lagu samayn ma jirto.
Hadalkaaga waxbaa iga bidhiqay. Waxaad tiri 2019 kan xoogaan waa yar baqay, ma haysin. Ma xanuunkaad ka baqday ya?
Maya maya walaal, xanuunkan kamaan biqin. Anaa mar itixaan laysoo mariyey.
Xag yar xanuunsaday miya?
Anaa yara xanuunsado berigii xumadda waalanay ay soo gashay waddanka.
Kuduudiye.
Ayaan yara xanuustay, sidiisa unba anigana inta waxba layga waayay, alxamdulilah. Markii dambe ummaddu ii ducaysay, fidhaa noqday, qur-aan unbaana Ilaahay igu daweeyey, ma garatay?
Heesaaga heesnebaa ugu dambaysay horta?
Hees laydhaa Aday Kaa Shidan Tahay.
Aday Kaa Shidan Tahay heestii.
Abwaan MJ oo magaalada Gaalkacyo joogaa ii dhiibay.
Haddaana Haddii aanan khaldanayn, hees waxaa jirta Ha-ooyin la odhan jiray, soo mahay?
Maxamed Bishaawino tumay. Haa, waaba barnaamijkan aniga Cabdiyare wax weeyaan showgii Qaadiro Jacay oo beerta libaaxyada ka dhacaya, isna uu ka heesayey. Markaa heestan muuqaalkan la galay.
Waan gartaa.
Markaan muuqaalkii la galay ayaa heesta uu isagu qaadayay ee xoogaa anigay taabanaysay, barbaleen beriga ay haystay. Markaa waan qiyooday, si heestuba si macaan ula jilay. Dee halkaasay dacayday beryada socon jirtay. Kawsar iyo isku fiican.
Heestaa waxaad Heestaa waxaad kaga jawaabaysaa hees hore, soo mahayn, Ha-ooyin?
Haa walaa, Sakari Kobciye heestii odhan jirtay Ha Ooyina Aamu. Markaa waxaan lahaa: kashaanu hiloobay, horaarta ka yeedhay, xankay kobcinayso ayaan iqdadaynay, ma ooyin, ma ooyin, ma ooyin huno. Macnaha qalbi wax jecel Uunbaa kuu ooyaye, calashaa si kale umaan ooyin baan ka wada jawaabay.
Waan garta. Waan gartay, waan gartay. Aniga fursadda ka faa'iidaysanaya, horta ma ciidanka milatariga ka mid tahay?
Walaal, taa waa lagu wada jiraa, waan ka simanahay.
Waad ku jirtaa miya?
Fanaaniinta waa lagu wada jiraa, taa waan ka simanahay.
Weligaa fronta ma tagto, Tukaraq ma tagta? Aan kula kaftame ya.
Tukaraq waan tegey, waan kasoo heesay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ciidamadana marka la idhaa Kawsar maxay dareeska ugu faantaa?
Waan gartay.
Fanaan isagoon fanaan Somaliland dareeska ku faanay baan horta anuu ku faanay, alxamdulilah. Maantana waa layga wada daba gashaday oo waa laygu wada daydo, hormuud baan u noqday, ma garatay?
Waan gartay.
Anigu waxaan uga jecelay, waan kasii wadaniyeysanahay baan odhan kara.
Waan gartay.
Tukaraqna waan tegey. Dalkaygana meel aanan marin.
Waxaa jirta xagga Soomaaliya waxay yidhaahdaan Kawsar way nagu yar adag tahay oo ka war ya.
Wallaahi walaal, imtixaan badan baa igu socday reer Soomaaliya igu hayaan. Laakiin waa walaalahay, waan jecelahay. Ilaahay ha iska daayo, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay waddankoodana nabad ha ka yeelo. Dadku waxba ma kala aha, waa uliya diir, waa guuriya gayaan, waa la kala guursan karaa. Dumarkuna waa caleemadaad wado midaan u dhixi allaa garan, ma garatay?
Waan gartay.
Markaanu Soomaaliya waan jecelay, Ilaahay ha iska daysto, Ilaahay nabadooda ha u barakeeyo, laakiin dalkayga midna qofna lama simayo. Somaliland number one, dalkayga waan jecelahay, alxamdulilah, Ilaahay haydaayo. Soomaaliyana waxaan ka xanaaqaa markay soo hadal qaadaan goonisku taagga iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin mar kale kama xanaaqo.
Mar haddaad tiri waa madax Mar haddaad tiri waa madax bannaanahay, madax bannaanahay haddaad tiri, lacalla haddaad nin reer Muqdisho calfatay, ka war?
Laakiin intaa De waa caadi, reer Somaliland way diiqayaan.
Labada calanba mid qaadanaysa.
Waayo, midna midigta, midna bidixda.
Waa gartay, iga raallahada, xoogaa waa yar qosle. Gebagabadii maxaad ugu baaqaysaa dadka fariimaha khaldan ka gudbinaya Cabdiyare?
Wallahi walaa, Cabdiyare ducuu inooga baahan yahay, waa walaalkeen, waa inaan da'yar, waa 18 jir, 19 jir, waa inaan da'yar, aad u da'yar. Cabdiyare qofkii garanayaa garan, waa rageed, waa geesi. Cabdiyare ducadan ku taageera, anu intaa ma idinka codsanaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Fanaaniinta marka la idhaana waa ina keena ugu nasabsanay hablaha ilaaliyo.
Maasha Allah.
Waxaa la leeyahay maxay habluhu la support garaynayaan oo xataa dhaqa, laakiin oo dadkii oo dhan baa yaabana, habluhu waxay la support garaynayaan Cabdiyare waa nin hablaha ilaalin jiray.
Waan gartay.
Adduunyada tu kastoo meel kasta ka timiday, weliba khusuusan hablaha reer Muqdisho, markay Somaliland yimaadaan siday kusoo degi jireen.
Waan fahmay arrinkaa, waan fahmay, waana naga jaali saartay. Dadka wararka khaldan baahinayana way ku maqlayaan. Gebagabadii waxaa jira aniya fanaaniinta Wardaa TV arrin khaldan bay ka aaminsan yihiin, arrintaas u aragta?
Walaal, maxaa khaldan?
Wardaa TV waxaa la yidhaha xoogaa fanaaniintu isku yar kakan yidhi sidaa idinkuba Tukaraqa isu hor fadhida ciidanka Soomaaliya ya.
Wallaahi horta wardaada maanta kaa horeysa, laakiin in badan waan ku daawaday. Saaxiibkii Qamar Sudaani adoo saa ugu rarana waa ku arkay beri. Qamar Sudaani waa qof wanaagsan horta. Qamar Sudaani baa nin yar kaaga yara cabanaya, laakiinse ina maanta kaa jahil saaraya. Qamar Sudaani aduna qof wanaagsan ahayn, guusha iyo libintu maanta gaadhay muu gaadhay.
Waan garta.
Isla bilo gudahood baad arkaysa wixii laga soo sheegay, isla bilo gudahoodna arooskii qarnigaa u dhacay. Yacni qofka daacaddii marnaba ma guuldarraysto, soo ma ogid?
Waa run, aniga laftigeyga xumaan kamaan sheegin, bal halkaa ku noqo, maba garanayo waxaan idhiba garan maayo.
Ya, kamaad sheegin, laakiin waxaad tidhi maya, ereyga ma dhalabaad ku celcelisay, ma ogtahay? Ereygaan dhibsaday.
Muxuu ahaa?
Ila wixii jiray inaan sheegno weeye.
Maxkamadaadaad saarana sheeg.
Walaal, waxaad tidhi ma dhala, ma dhalaad ku celcelisay, ma dhala buu yidhi, laakiin imka hadduu dhalo waa looga fadhiyaa baad.
Waa gartay. May taas bulshada eeg, annagu haddaan nahay bahda Wardaa TV waxaanu baahinaa aragtiyada dadka, waa say dadku qabaan ya.
Maya walaal, Qamar Suugaani waa ina yaro walaalkeena, waa qof aad qalbi wanaagsan wallahi, haddaas bartaan waa qof aad u wanaagsan, waa qof hablaha ilaaliya, waa qof muxtarimana, taasina qisa ku dhacday ahayd. Waxbana de uu guulaysto uu ka tallaabsaday, ma garatay? Oo dee waxa weeye turunturo kastoo adduunyada kusoo wajahda waa inaad ka tallaabsataa, ma garatay? Waxaan leeyahay un Wardaa TV horta waraysigeeda aad baan u jeclay, wallahi aad baanan uga helaa inta badanna. Adoon maanta ila soo hadlin oon ila soo xidhiidhin, anigu waan la socdo, dadka YouTube-ka xoog u daawadaan, dadka social media waqti siiya baan ahay, ma garatay?
Ma sharaf bay tahay inaad ka soo qayb gasho Wardaa TV.
Haa walaale maca, wallahi dadka daawadaanay, wallahi billahi tallahi dadka xoog u daawadaan.
Waxaad iga warantaa
Laga sheegayo dhan saasan, laakiin commentiga iskuma wanaagsan. Commentaan waxba
Ha, waan ogay, waan ogay, aniguba waan daawadaa muuqaalada qaar youtuberada kamana bixiya. Waxaad iga warantaa
Waan iska daawadaa, waan ka baxaa.
Gebagabadii nimankaa fariintii u dambeysay maxaad waqtigaa inagu yaraad u faraysaa dadkaa xumaanta wada ee faafinaya, maxaad leedahay ya?
Wallaahi waxaan leeyahay walaalo, aniga Kowsar Cali Faaraxi inaan dhimanayo in kale iyo inaan aroorta igu gaadhay inaan galabta gaartoona garan maayo.
Waan gartay.
Idinkuna tiina ma hubtiin oo garan maysin.
Waan gartay.
Maantana xanuun xanuun walba ka daran oo yimiday baa jira oo la idhaa COVID-19 oo intaad qufac yar ku qaado 2 wiigaad rafanayso.
Waan gartay. Waan gartay. Wallahi beenna ma
Xanuunka walaalka u saadinaysaan xanuuno ka daran baa wareegaye. Ilaahayna ka baqa. Cabdiire xanuunna ma qabo, mana qabi doono. Maalin maalmaha ka midana codkiisii macaanaa iyo jiniyadiisii iyo quruxdiisii qaayihiisii way noo soo noqon doontaa, ma garatay? Ina yaroon mar curan oon guursan waxaad been uga sheegtaan waaba khaladba walaa, miydaan aakhira gelin.
Waan gartay. Ugu guursaday.
Ayaan leeyahay.
Isagoo meel xaas lahay ugu guursaday saan maqlee.
Walaalan waxba kuma ogin, daan dabaday una guursan daanba guur aanan ogeynu jiro. Anu waxaase kumaan ogeyn Cabdiyare, haddana dhoof ugu maqnayn.
Waan gartay. Waxaan moodaya laga gabadh qurbaa joogta Gabadh qurbaa joogta guursaday in lagu yidhaa
Laakiin kolley fanaaniin iska guursadaan. Waa laga yaabaa walaalo, walaal waa laga yaabaa, waayo fanaaniintu Waa dadkaa lasoo wada codsanaya oo dhowr dumar iska qabaan. Ilaahay u barakeeyo walaalo. Ilaahayadana caafimaadka u barakeeyo.
Waayahay, hadalkaagaasa waxay iga soo dhex baqeen. Barnaamijkiina waa gebageba. Guurka faraha badan see u aragtaa ya?
Alla walaal, aniga guurka faraha badan iskuma fiicni, hataa anu sheekada kuma fiicni.
May.
Qofkii garanaya garanaya.
Ninka
Intii halkaa koley iga maqlaysaan bay iga daawanaysaana way ogaan doontaa. Anu sheekada marka hore la sheekaysanayo, dhiigga dadkaa kala duwan, dabeecadaha dadkaa kala duwan.
Waxaan ka hadlayaa alaashaan ragga dumar faraha badan la guursanaya, ama afar ama laba dee.
Anu waan kasoo horjeedaa. Anu waan kasoo horjeedaa. Waan kasoo horjeedaa sheekada faraha badan leh.
Lacalla haddii
Maxaa gabadha ama 10 nin la sheegsanaysa ama ninku sidaas leeg.
Lacalla haddii nin caruur dhalay uu ku yimaado ku yidhahdo waa ku jecel, maad soo dhaweysan oo gabadhiisa hore ka yidhi?
De walaal, haddii ay sharci ku kala baxeen.
Hadday kala tageen gabadhii hore, Carruurtii ay
Waa soo kufay. Soo kufuu dam soo yidhi oo ay sharci ku kala baxeen, de wax weyn maaha oo qof nolosha kula fahmi hallaa garante, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiinse dee nin gabadhiisii oo oridiisii awlaadiisii haystaa, waxaa aniga iga soo doonaa waa khalad. Mid yaroo nolosha ila qaybsado, ila farxoon, cid ila lahayn baan helaya.
Waayahay, aad baad mahadsantay walaasha qaadiga, waan ku salaamayaa.
Adaa mudan inaadeer.
Waynooyo barnaamijyo barnaamijka ku xiga insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo kala dhammaan mayno. Ku salaamaya. Waaya.
Yahaye inaadeer macaan, usoo duceeyo walaalkeen.
Waaya walaal, waaya, ku salaamaya, waaya.